Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaadaha, 19-ka Novembar 2024. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn oo aad ka dheehan kartaan biidni illaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland waxay shaaca ka qaadeen in maalinkii maanta oo Talaadaha ee 19-ka Novembar guddiga doorashooyinka madaxtinimada iyo xisbiyadii ururadu ay ka dhawaajiyeen natiijadii doorashooyinkii loo dareeray 13-kii bishan aynu ku jirno, toddobaad ka hor. Guddiga doorashada guddoomiyahoodu waxa uu shaaca ka qaaday maalinkii maanta ahaa Somaliland inuu madaxtinimadeeda iyo madaxweynenimadeeda uu ku guuleystay musharaxii xisbiga Wadani oo ah Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa wararku ay sheegeen in xisbiga Wadani uu helay 64% marka la fiiriyo tirada guud ee xagga xisbiyada iyo ururada tartamay, taasoo ka dhigan tartankii dhacay 2024 ee dhinaca madaxtinimada Somaliland oo 2 sano ka hor ay ahayd in la qabto doorashada, laakiin ay dib u dhacday sababo jira awgood, in lagu dhawaaqay maanta oo 19-ka Novembara madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ay guud ahaanba taageerayaashiisu meel kastoo ay joogaanba ay u hambaliyeeyeen, iyagoo u rajeeyey inuu Allaha awoodda lihi la garab galo xilka culus ee lagu aaminay maalinka maanta iyo madaxtinimada Somaliland. Somaliland markii 18-kii May 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya, sida ay sheegeen dhabarkana ay xijiyeen, waxaa soo maray madaxweyneyaal dhowra. Waxaa ugu horreeyey, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaa ku xigay, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa ku xigay oo maalmo ka hor geeriyooday, Allah u naxariiste, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sane ugu dambeysa ah madaxweynaha Somaliland. Iminkana doorashadan cusub ee Novembar 13-keedii maanta laga dhawaajiyey waxaa madaxweyne cusub noqday Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland intii ay ka go'day Soomaaliya tan iyo 1991-kii, doorashooyinka ay dhigteen waxay ahaayeen kuwo ku dhacay si quman oo ah nidaamka dimuqraadiyadda, taasoo loogu hambalyeeyey marka la fiiriyo ee dalalka ku yaala Afrika iyo Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida oo arkayey in tallaabo kudayasho leh laga sameeyey guud ahaanba Somaliland. Wixii warara ee soo kordha iyo guud ahaanba madaxweynaha cusub iyo hadaladiisa iyo magacaabidiisa, barnaamijyada dambe iyo wararka dambe ee Universal ayaad kala socon doontaan biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca dalkaasi Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen in weli ay wadaan weeraradii dhinaca militariga oo ay ku hayeen dhinaca Gaza ee reer Falastiin iyo weliba dhinaca Lubnaan. Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu sii wadi doono dagaalkiisa, isagoo weliba si gaara u magac dhabay dhinaca Lubnaan, laakiin dhinaca Gaza dhibkii xoogga lahaa ee socday ayaa weli taagan, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ninka u qaabilsan arrimaha reer Falastiin uu shaaca ka qaaday maantay oo dagaalka uu marayo ilaa iyo 13 bilood inay tahay, buu yidhi, markii ugu ba'nayd ee ugu darayd xaaladda cakiran ee ka jirta Gaza ee xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga cuntada iyo guud ahaanba xaaladda aadananimo, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan qumanayn. Waxaa kale oo jirtay in Israa'iil militarigeedu ay aada u diidi jireen in dadka la gaarsiiyo cuntada iyo daawada iyo biyaha, iyadoo laakiin ay dhacday maalmo ka hor 109 gawaari ah oo siday gargaar markii ay Gaza gudaheeda galeen in boob uu dhacay, mar haddii dadku ay si aada u baahnaayeen, taasina ay keentay ilaa 98 baabuur oo cunta ay saareed iyo waxyaabo kale oo ay dadku u baahnaayeen sidii la rabay aan markaas loo qaybinin. Guud ahaan marka la fiiriyo dhibka xooggale ee bilowday Oktoobar 7-deedii 2023 ilaa maalinka maanta ah, tirada dhimashada reer Falastiin guud ahaanba waxa ay gaaraysaa 44,000 oo qof, iyadoo tirada dhaawacuna ay kor u dhaaftay 104,000 oo qofood. Dhinaca Lubnaan wararka ka imanaya waxay sheegeen weeraro lagu qaaday Bayruut iyo magaalooyin kaleba dhib xoog leh inuu jiro, taasoo keentay in magaalada Bayruut lagu dilay ilaa iyo shan qofood markii ugu dambeysay, dad kalena lagu dhaawacay. Waanwaan ayaa jirta la waday dhinaca Maraykanka, laakiin weli aanay waxba kasoo naasacadaan, iyadoo ergeyga Maraykanka ee lagu magacaabo Amos Hochstein uu tegay magaalada Bayruut, halkaas uu maanta kula kulmay ninka afhayeenka ka ah baarlamanka waddankaasi Lubnaan ee lagu magacaabo Nabiih Berri, isagoo u sheegay in yididiilo wacani ay muuqato, Maraykankana ay ka go-an tahay in nabadgelyo lakala dhex dhigo reer Lubnaan iyo weliba reer Israa'iil. Laakiin war dambe oo Talaabiib ka soo baxay waxa uu shaaca ka qaaday Netanyahu oo baarlamaankiisa la hadlayay inuu u sheegay si kasta oo loo gaaro wadahadal iyo heshiis iyo nabad dhinaca Lubnaan, haddaan ahay Netanyahu dheg jalaq u siin maayo oo dagaalka Lubnaan waa wadaya, Xisbullahna weligii waa la dagaalamaya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa iskhilaafsan hadalka ergeyga gaarka ah Ee waddanka Maraykanka ka socda iyo hadalka Netanyahu aan la ogeyn kan xoog badnaan doona maalmaha soo socda. Dhinaca Lubnaan, dhimashadiiyo dhaawacuna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Warar dambe oo ka soo baxay dhinaca Xisbullahna waxay shaaca ka qaadeen in weerar ay ku qaadeen gantaale ah magaalada Talaabiib, halkaasi oo dad lagu dhaawacay lagu sheegay ilaa iyo 8 ruux. Nin kale oo u qaabilsanaa Xisbullah dhinaca warbaahinta ayaa isagana la sheegay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil weerar cirkaa inay ku dileen. Wararka ka imanaya dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa waxay shaaca ka qaadeen in Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa golaheeda ammaanku uu shaaciyey in loo baahan yahay si deg dega in loo joojiyo dagaalka ka socda dalka Suudaan oo milatariga labada dhinacii ay dagaalamayaan, iyadoo hadalka soo jeedinta xabajoojinta ay soo jeediyeen dowladda UK iyo dowladda Sierra Leone. Laakiinse waxaa diidmada qayaxan ee veto ku hor istaagay waddanka Russia, waxaana ay sheegeen arrinka ay ka dhawaajiyeen qolyaha 5 iyo 14-ka kale ee golaha amniga ku jira, shanta golaha amniga joogtada ku ah iyo 10-ka meertada ahba, Russia inay sheegtay inay diidan tahay waxa ay ugu yeereen in nabadgelyo iyo waanwaan laga dhex dhigi doono qolyaha ku dagaalamaya dalka Suudaan. Waddanka Suudaan tan iyo 20-kii bilood ee lasoo dhaafay qulqulatooyin xoogle ayaa ka jiray, taasoo keentay tiro badan inay dhintaan oo kumanaan ah, ilaa iyo 11 milyanna ay barakacaan, oo weliba 1,300,000 oo ka mid ahi dalka ay ka baxeen oo ay u baxeen wadamada deriska ah. Dhib xoogle ayaa la geystay, haweenka ayaa la kufsanayaa, dadka ayaa la laynayaa, iyadoo masiibadaasi ay noqotay mid aan waxba laga qaban karin mar hadday diideen waanwaantii iyo wadahadalkii la dhex dhigaya milatariga iyo weliba qolyaha kale RSF. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa cunaqabateyn ayay saartay qaar ka tirsan hogaamiyeyaasha labada dhinac, gaar ahaan RSF iyo weliba waddanka Maraykanka, kadib markii ay diideen waanwaanta la soo jeediyey dhowrka jeer iyo wadahadalkii ka kala dhacay magaalooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Xaalka Suudaan ma wanaagsana, dhibaataduna waa ay sii socotaa, lamana oga halka ay saldhigi doonto. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysana barnaamijkeedii iminka ugu dambeeya baaqa Rushiya ayaa hor istaagtay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Shirkii kooxda lagu magacaabo G20 ama kooxda 20aad ayaa madaxweynayaashoodii, ra-iisul wasaareyaashooda isugu tageen waddankaasi ee Brazil, halkaasi oo marti loo ahaa madaxweyne Lula da Silva. Arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlayay waxay ahayd arrimaha ku saabsan dhinaca dhaqaalaha dunida iyo nabadgelyada, iyo weliba iyadoo diiradda sanadkan la saaray, sida uu Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, ka dhawaajiyey, arrinta wax ka qabashada iyo la dagaalanka dhinaca fakriga iyo weliba macluusha. Shirkaasi waxaa ka qayb gala 20-ka, 19-ka waddan ee adduunka ugu jeebka buuran xagga dhaqaalaha iyo weliba xagga suuqyada, iyo Midowda Yurub, iyo weliba iyadoo iminka Midowda Africa ay ku biireen. Madaxweyne Lula da Silva waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay wax badan oo ba'an oo adduunyada ka jira in wax laga qabto, gaar ahaan dhinaca fakriga iyo dhinaca macluusha, maadaama dad badan oo malaayiinihi ay mar walba dhimanayaan. Waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay guud ahaanba ragga isu yimid in ay u tafaxaytaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xoogga leh ee jirta. Kooxdan lagu magacaabo G20 sanad walba waa ay shiraan, iyadoo meesha lagu shirayo markaas guddoomiye loo doorto. Shirkankii ka horreeyey waxa uu ka dhacay dalka Hindiya, iyadoo hogaamiye uu ka ahaa kooxda G20 lagu magacaabo Narendra Modi, laakiin iminka Lula da Silva uu yahay madaxweynaha waddanka Brazil. Heshiis kale ayaa jira oo isagana la gaarayay oo ku saabsan dhinaca cimilada iyo guud ahaanba sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo guud ahaanba ay qalinka ku duugeen dhammaan wadamada halkaasi jooga. Laakiin waxaa ka baaqsaday, sida la sheegay, madaxweynaha isagu midigta fog ee dalka Argentina oo lagu magacaabo Javier Milei, oo isagu aan saxiixaas ka qaybgelin. Dhammaan wadamada tegey iyagoo shirka ka wada qaybgelaya G20 ama kooxda 20aad ayay haddana qaarkood fursado u helayaan si gaargaara inay isu arkaan oo ay ka wada hadlaan danahooda iyo weliba danaha guud ee guud ahaanba dunida. Wararka ka imanaya saddexda wadan ee Maraykanka, Australia iyo Jabaan waxay shaaca ka qaadeen in saddexdooda hogaamiye oo isku arkay magaalada Lima ee waddanka Peru oo ay uga qayb galeen shirkii wadamada Basifiga iyo Asia ay isla ogolaadeen inay samaystaan waxay ugu yeereen tababar militariya iyo wadajir si looga hortago gardarrada ay sheegeen inay ka jiri karto amaba ay ka dhacday mararka qaar dhinaca qaaradda Asia oo dowladda China ay farta si gaara ugu fiiqeen. Waxay wararku sheegayaan saddexda dal ee Australia, Maraykanka iyo weliba waddanka Jabaan in intuba ay qorsheynayaan barnaamij ah in markaa la isugu tago magaalo lagu magacaabo Darwin oo ka tirsan dhinaca waqooyi ee xuduudda waddankaasi Australia, taasoo ciidamo fara badan oo saddexda wadanihi ay joogaan, taasoo ujeedku uu yahay in tababar wadajira ay qaataan, mar walbana ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka China.
Oo dhowr jeer ay isfara saareen maraakiibtooda iskuna xadgudbeen marka la fiiriyo China dhinaca Philippine iyo wadamo kale oo ku yaala gobolka oo maraakiibtooda ay aaggaasi ay marto. Waxaa kaloo jira isbahaysi kale oo u dhexeeya marka la fiiriyo wadamada Hindiya iyo Australia iyo Maraykanka iyo Jabaan oo iyaduna gaar ah, oo taasna ujeedkeedu uu yahay isla arrinka Indo Pacific gobolka lagu magacaabo, oo loo arko dowladda China inay kusii ballaaranayso ama ay kusii siqayso oo xooggeeda military uu markaasi uu ku badanayo. Halkaad warkaa weli kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Wararka ka imanaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen in ay socoto maxkamadeyn la maxkamadeynayo 47 ruux oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad iyo qolyaha gurmadka deg dega ee ambalaasta, iyadoo eedda loo haysta ay tahay 10 caruura oo ku dhintay isbitaallo kala duwan oo si gaara loo leeyahay oo ku yaala waddanka Turkiga. Qolyaha dacwad oogayaashu waxay ku eedeynayaan dhakhaatiirtii, kalkaaliyaashii, qolyaha gurmadka ee Turkiga in caruurtu marka ay dhalato, iyadoo aan loo baahnayn, baahina loo qabin, caafimaadkooduna uu fiican yahay, laga wadayay isbitaalada oo la geenayay isbitaallo kale oo gaar loo leeyahay, taasoo ujeedku uu ahaa lacagaha laga qaadayo maalin walba 24-ka saac inay faa'iida ugu jirtay dhakhaatiirtan iyo kalkaaliyaasha iyo kooxaha ambalaasta amaba gurmadka deg dega. Arrintaasi dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaad iyo qolyaha gurmadku way iska fogeeyeen, waxayna u arkeen tallaabo kasta oo ay qaadeen oo ku saabsan carruurta marka ay dhashaan in isbitaalada laga wado kuwa kalena la geeyo inay tahay arrin loo baahnaa si caafimaadkooda loo sugo. Rag ka mid a iyo weliba dhakhtar ka mid a ragga eedda loo haysto ee Turkiga oo isaga lagu magacaabo Doctor Firaad Sari waxa uu shaaca ka qaaday: "Tallaabo kasta oo dhakhtarnimo oo ubadka lagu daryeelayo ayaan weligeen qaadi jirnay, iyada uun baynu qaadnay, laakiin ma jiraan waxyaabaha kale ee la dhoodhoobayo." Maxkamaddu waxay ka socotaa magaalo aan ka fogeyn magaalada Istanbul. Horena toddobaadyo ka hor waxaa loo sheegay 19 isbitaal oo gaar loo leeyahay oo ku yaala dalka Turkiga in albaabada la isugu dhuftay, taasoo la xiriiri karta arrinta iminka ee maxkamadeynteedu ay socotay 47-da ruux oo aan la ogeyn halka ay saldhigi doonto iyo sida dacwadaha markaas loogu caddayn karo, maadaama dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo qolyaha gurmadka ambalastu ay isdifaacayaan. Ubadka geeriyooda guud ahaan waa 10, laakiin waxaa la sheegay ubad kale inay iyaguna ku dhibaatoobeen tallaabooyinka laga qaadaya isbitaalada ee kuwa kale la geenayo. Dowladda Turkigu u aragto inay ahayd waxyaaba aan loo baahnayn, laakiin dhib xoogle ay la kulmeen carruur fara badan oo ay ahayd marka horeba inaan la qaadin. Ugu dambaystiina, waddanka Maraykanka madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump ayaa weli waxa uu wadaa barnaamijkiisii uu ku magacaabayey xubnaha guud ahaanba dhinaca siyaasadda ay u tahay inuu magacaabo oo gaari doona ilaa iyo dhowr bilood ilaa 4000 oo ah jago. Iminka marka la fiiriyo jagooyinkii ugu dambeeyey uu magacaabay, waxaa ka mid ah xogayaha dhinaca gaadiidka oo u magacaabay nin isagu senator ka ahaan jiray gobolka Wisconsin oo ninkaasi lagu magacaabo Sean Patrick Duffy, oo dhinaca kalena channelka Fox News ee waddanka Maraykanka kamida channelada ugu caansan isagu barnaamij ku lahaa uu kasii dayn jiray. Ninkan iminka la magacaabay Sean Patrick Duffy laftiisa waxa uu kamid ahaa ragga sida aadka ugu ololeeya aadna u taageersanaa madaxweynaha iminka la doortay ee Donald J Trump. Trump waxa uu u muuqdaa dadka uu magacaabaya dhammaantood, iyadoo si guud ay siyaasad isugu wada yihiin, in haddana ay u badan yihiin dadkii sida aadka ah 4-tii sane ee dambe ee aanu jagada hayn iyo ololihiisii doorashada si aada u taageeray. Gabar kale ayaa jirta oo iyaduna ka tirsaneed dhinaca militariga gobolka Hawaii oo iyadana maalmo ka hor loo magacaabay madaxa qeybta mukhaabaraadka militariga, waxaana lagu magacaabaa Tulsi Gabbard. Gabadhaasi waa ay dhalatay 1981-dii, waxaana loo arkaa inay wax badan qaban karto, iyadoo dhinaca militariga ka shaqaysay sida la sheegay intii u dhexaysay 2003 ilaa iyo 2020, oo ah 17 sano oo markaasi isku xigta. Waxa uu weli wadaa barnaamijkiisa dhinaca magacaabista, iyadoo xogayahan cusub ee dhinaca gaadiidka miisaaniyadiisu ay noqonayso sanad walba marka la sheegay 110 bilyan oo dollar, oo ah lacag aada u fara badan. Waxaana qeybta gaadiidka Amerikaanka guud ahaanba qaybaheeda ka howlgala dad gaaraya 55,000 oo ruux, iyadoo qaabilsan arrimaha saadaasha, arrimaha amniga iyo guud ahaanba arrimaha gaadiidka dhinaca tareenada iyo gaadiidka kale iyo guud ahaanba dayuuradaha kale ee laga maamulo guud ahaanba waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in Donald J Trump uu ku haminayo inuu joojiyo dagaalka u dhexeeya marka la fiiriyo dhinaca Ukraine iyo weliba Russia, laakiin culays xoogli uu soo kordhay oo ah in Bidenka iminka jagada bannayn doonaa uu u sheegay madaxweyne Zelenski inuu adeegsan karo gantaalada ridada dhaadheer ee iyagu gaari karaya gudaha dalka Rushiya, taasoo markii hore aan la isku ogeyn. Qolyaha Rushiya ee Kremlinkuna ay sheegeen haddii arrintaasi dhacdo inay dhici karto nuclear in la adeegsado, taasoo horseedi karta lagana cabsanayo marka la fiiriyo dagaal saddexaad oo dunida ka dhaca.
Wiil ka mida wiilasha uu dhalay Donald J Trump oo lagu magacaabo Donald Trump Junior ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku sheegay inay u muuqato Biden dagaalka saddexaad ee dunida inuu horseedi doono inta aabihii 20-ka Janawari 2025 aanu ku fadhiisan kursiga Aqalka Cad ee Maraykanka ee muddaba uu xuslinaya. Wixii warara ee guud ahaanba magacaabista Trump iyo arrimaha kale kusoo kordha wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeeni telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London iyo maalinka maanta ah. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.